Gabadhi waa gabadhi caloosha laba calo laga geliyey, laba la geliyey. Isbitaalkan geynay. Saraakiisha booliiska iyo nabad sugidda iyo waxoo dhan waa la joogaan.
Xanuunka ku hayo Allah kaa dulqaado, cumrigaaga Ilaahay kuu barakeeyo.
Gabadhan isbitaal ay taala, ma garata?
Koon bay ku jirta.
Ma hadda saas wax ma gaarin, dhowr tooriya ku dhufteen see sheegto waaye, waa dhegeysta soo ma?
Waa dhegeysta hadda daayro waraysanaan dhegeysanayay.
4 days ago waa three
Lagu caaya Nairobi baa lagu garaacay shalay. So Rayaanna maanta waxaa ku dhacay iskaba dhaafba. Rayaanna waa gabadh Abgaala maanta, waa gabadh Abgaala maanta, ma garanaysaa wax kas. Marka that's why baan ku leeyahay, that's why baan ku leeyahay ni wax walba fila, saaxiib.
Rayaan Bajaaj sida loogala ma aragteen? Mac sokoray ugu tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ah, halkaas sida joogtada ah ugu xiran, waxaa idiin rajeyna idinku caafimaad qaba maalintiin inta muuqaalka si nabada ku daawan doontaan. Ugu horreyn ba updatekeena la subscribe sar soo kale muuqaalka la garay qaybta commentigana Rayaan Bajaaj ugu soo duceyn lahay caafimaad siiyo. Muuqaalka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda Nairobi. Nairobi way ka soo dartay Rayaan Bajaaj oo xaaladeeda ka soo dartay maadaama bir lagu garaacay, isla markaasina social media haysato, maadaama xalayto si xun loo dilay gabadha Soomaaliyeed. Ka hor dilka Rayaan Bajaaj, muuqaal shalay aan sameeyey YouTube ka heleysa iyo muuqaal ka horeeyaba aan ku leeyahay Nairobi intaa ka badan liskuma aamini karo. Haddaba inkastoo dilka Rayaan Bajaaj lagu haysto Qamar Suugaan inuu ka dambeeyo, haddaba waxaa soo baxaya eedo kale markaa oo ah in Rayaan la shirqoolay. Waa kaasa. Haddaba haddaa Nairobi joogtid walaal, guri aan ahayn gurigaaga ha aadin, ha aadin, xitaa walaalka ha aadin gurigiisa. Nairobi qof la aamino ma jirto, yacni waa lagu wacayaa intii gumaa lagu leeyahay guri aan ahayn gurigaaga ha aadin. Hadda gabadhaan Rayaan tacbaanka ay maanta nolol geeya udhexeysa oo biraha lagu garaacay, gurigeeda guri ahayna lagu dilay. Waxaa leeyahay gabadhaa shirqooshe oo ma taqaannaa dhahday abbaa arrimaha kaa leeyahay ganacsigaaga u baahan. Gabadhan kareeme gadaa, waxay dhahday marka kareemankaaga u baahanahe teekaabay ii keen, inaa ii marisana waa rabaa si ay u fahma shaxda oo ah in ilaa iyo aan ka marsan karo. Qoftaan waa qof iska maskiin oo daacada, kareemankii qaaday gurigaa ii tilmaam abaaya. Qoftaana gurigee waxay ku diyaarsataba niman rag ah oo ma taqaannaa laba ninaa garaacay Rayaan Bajaaj iyo gabadha saddexdood. Markii guriga u tilmaamtay oo ay imaaday ayaa albaabada loo xirta. Rayaan matiidu ahaa video la furta ee muuqaal la duubtay. Marka lacag la isku haystaa jirto, lacagtaas ma aqaan, muuqaalka waxay ka dhex leedahay lacagtaada oo ku celina. Waxaa jiray kiis lagu haystay Rayaan Bajaaj maalmaha dhan oo lahaa lacag bay dhacday. Muuqaalka Rayaan Bajaaj waxay ka leedahay lacagtaada waa ku celinayaaye walaal, idhaaf idhaaf walaal, lacagtaada waa ku celinaya, lacagtaada waa helaysaa. Marka Rayaan Allaha caafiyo. Hadda war soo dhacay wuxuu sheegayaa marka in dhinaca sinta bir uga dhacday in keliyaheeda ay saameyn karto. Hadda waxaa leeyahay dhakhaatiirta wejiga way ka daaweeyeen iyo duudka iyo lafaha meelo badan ee laga garaacay, laakiin waxaa u darana leeyahay dhinaca sinta midig bir looga dhuftay. Marka birna waa dareemi kartiin xanuunkii rafaadka ay leedahay. Walaal haddaa Nairobi joogto mar kale kugu celinayaa, ha wareegin, ha bixin, guri aan guriga ahayn ha tegin. Nairobi riski, Nairobi riski, maxaad ku leh Nairobi riski ay noqotay. Hadda dii la dhaho magaalada ugu amniga xun sheeg, Nairobi baa dhihi karaa. War ma bixi kartid. Ilmahaaga maanta kaligood dugsiga uma diri kartid, ay qaangaar yihiin xataa wadadii loo galay in lagu garaaca ka cabsanay. Dadkii waaweynaa dhalinyarada haddaad dirsatin wiil baa shala toori lagu dilay. Dadkii caadiga ahaane oo ganacsiga lahaane haddii dad guryahooda wax u geysan lahaayeen waa la shirqoolayaa. Intee loo baxsanaa marka? Oo gabadha shirqoolaa lagu dilay maanta. Marka islaaliya haddaa ganacsada taa xataa oo waxyaaba take away ah geesmaano iga soo doono walaal, ama mooto u saaro orod mootadan ka soo qaada dheh meel hebel soo istaag. Xalka waa saa. Waxay daawatiin maadaama Rayaan Bajaaj ay xaalad halis ku jirto oo birtaas lagu dhaawacayna hadda la leeyahay xanuun geeri u dhexeysa. Muuqaalada u naxdinta badnaa oo hordhaca oo TikToka Soomaalida oo naxsan, muuqaalo la yaab leh oo adi xataa aadan hore u arkin. Markaad dhamaystiin kadib dilka Rayaan Bajaaj ee lagu haysta Qamar Suugaani ma aaminaysaa mase waxaa leedahay Qamar kama dambeeyo?
Markuu maqlay haddan ku maqlay gabadhi waa gabadhi caloosha laba calo laga geliyey, laba la geliyey. Isbitaalkan geynay. Saraakiisha booliiska iyo nabad sugidda iyo waxoo dhan waa la joogaan. Hawsheedii lagu jiraa, dadkaa la soo qabanayaa. Ma hadli karto. Marka dhakhtarkeeda ila hadlay, wuxuu dhahay gabadhan operation aan ku haynaa iyo se hadlin. Ma fahamtay?
Ah, okay. New Daahir, horta hal waxaan kuu sheegaa.
Haye.
Aniga horta gabadha gabar oo South Africa joogto waa la dhasha dhahaysa isoo wacday.
Haye.
Gabadha kiiskeeda Qamar Suugaani waa ku lug leeyahay, saasuu ogow.
Waa la ogyahay.
Ma fahanti?
Waa la ogyahay.
Gabadha waxa shirqoolay iyo dadka gacanta ka geystay iyo dadka waxa weeye iisha gabadhaas in dhibkaas loo geysto mas-uulka ka ah ayuu ka mid yahay ninka la yidhahdo Qamar Suugaani.
Way.
Gabadhan kalena gabadhii hebel xoo Cawaale ninkii la dhihi jiray ee Jabuutiyaanka ahay bay saaxiibo ahaayeen baa lagu yiri. Kadibna xaggaasay tagtay. Waxaa la yidhi marka gabadha Qamar Suugaani iyo gabadhan hadda wax dilaysa ee gabadha shir qoolaysa, waxaa dhacdaa la yidhi gabadha in fiidiyoya laga duubay.
Haye.
Waxaana ka duubaya Qamar Suugaani.
Haye.
Fiidiyoyadii adigu waa fakadeen.
Haye.
Markay fakadeenaa la yidhi gabadhii wixiiyaa adigu suuqa galay, dad badanaa kasoo hadlay, arrimo badanaa kasoo hadlay. Gabadhii arrimahaas Rayaan Bajaaju marka arrimahaasay ka hadashay.
Hal masug, hal masug, hal masug. Haa, taliya way la soo hadashay boos, way la soo hadashay Rayaan, way la soo hadashay, wayna shacabkana u sheegtay inay nooshahay oo ka faham garaysay. Marka hadhow ku soo wacayaay ninaa ii warramayay TikTok. Haye, soco.
Marka gabadhan marka arrintaas kasoo hadashay ayaa horeynta marka waa lees dagaalay. Markii lees dagaalay waa tii la xiray Rayaan Bajaaj iyo Fiimo Quujo.
Haye.
Fiimo Quujo iyo Rayaan Bajaaj waxaa loo xiray baa lagu yiri arrin waxay aheeday oo Isaaq ay ku lug leeyihiin.
Haye.
Isaaqa ku lug lahaa la yidhi arrintaas. Run iyo been waxay tahay maaqan, gabdhe Isaaq ah ayaa waxaa buushgareeyey gabadhan kale oo hadda maaragta dhibkan geysanaysa.
Waay.
Adigu boliisaa lacag la siiyey, arrintii maxkamadda la iskula gudbiyey. Waa tii ayaan horeentana loo soo sheego aan ka hadlaynay.
Haye.
Niyow, kiiskii haddana gabdhihii markii lasoo daa haddana waa soo cusboonaaday. Ma garanayo anigu waxa dhabta ah oo jiro ma garanayo, laakiin waxaa la sheegay ugu dambeyn in gabadha la shirqoolay, gabar saaxiibteeda ah oo ayada saaxiib la ah oo Rayaan Bajaaja isku fiican yihiin. Gabadhii magaceeda ma hayo, waa lay sheegay xataa, laakiin gabadhaas ayaa shirqooshay oo waday.
Ma information anaa hayo. Informationka oo dhan anaa ku haya, so inta kama sheega, laakiin informationka full anaa haya, ma fahamtid? Say wax u dhaceen kulli anaa
Waa sax soo maaha Qamar Suugaani inuu ku lug leeyahay?
Haa, waa sax.
Ha, gabadhu hadda isbitaalka ku jirto ma taqaan?
Haa.
Magaciis?
Maxaa kartaa inta u sheega adi howlaa socotay.
Maya, dadaa u diri lahay, dadaa u tagaaya, Daahir.
Maya, hawsha ku filan adi, hawsha anaa ku filan, igu kalsoon adi, hawsha anaa ku filan.
Cabdulaahi, see u shaacinay gabadha isbitaalkay ku jirta adi?
Maya, hadda Daahir, dad badanaa waxay u baahnaan lahaayeen inay u tagaan xataa aniga ii sheeg anaa hoos kala hadlaaya dadka.
Maya, faraha ka qaada, faraha ka qaada, wax is aamin maba jiraan meeshaani.
Si lamida ayadii oo lasii badiyey baa la weydiinaya, waa fahmaysaa? Lacagtiina waa idin siina idaaya inay leedahay. Marka arrintan waa lacag adduunye iyo lacag ma aragta khuseyso ninka iyo waxaana ka dambeeyay gabadhii hore dacwad ugu furtay. Gabadhani gabar wadan Yuruboo nabada ka tagta waa wadan Yuruboo nabada qof inta ka tagay shalayna wadan qaxootinimada ku codsaday inay dhibaato wadankiisa ka keentay, inuu inta dib wadankii oo shalay qaxootinimada markuu codsanaya dhibka ka sheegtay inuu inta dib ugu noqdo isla isagii dad kusii dhibaatay, horta wax suurtagala ma naqanayso. Gabadhan dad cad kama dhalan, dad adrisa kama dhalan, naag Abgaal ismaana waa qofkaan aqoon Rayaan ha barato Wacbuudhan oo galmaaxoo lixda celi Cumara waaye. Dad godobtoodii lala seexdana ma ahan, godobteena ruux qabo geedow gale ha raadsado. Inaga dad godobtooda lala seexdo ma nihin. 24-ka saaco ugu soo horeysa jawaab cadaa laga bixinayaa. Haddii ay sharci tahayna sharciga, haddii sharciga wax qaba waayana shantaasa wax looga qabanaya. Yurubta ay gabadha ka tagtane soo Cabdulaahi sheego waa gabar in adeerteeda odaga lixaad iskaaga soo dhacaan baa xildhibaan ka ah golaha sare. Marka Yurubna kuma fakan doonto, dalkii hadday noqotona kuma fakan doonto. Kenya ganacsatooyinka ugu waaweyn waa niman Celi Cumar. Dadku waa inay saa u fahmaan. Ilaahayna ha caafiyo. Dhibkana 2 maalin ka hor u dhacay. Gabadhana hadda isbitaal ay ku jirtaa, laakiin xaaladeeda hadda sidii hore way ka fiican tahay. Cabdulaayow, intaa wixii ka badan WhatsAppka ku dhamaynayna, laakiin halkan hadda Riyaan waxay ugu baahan tahay Soomaali keliya support inay u duceeyaan, tolkeedaana u kacaayo, hadday noqoto niyad dhis iyo hadday noqoto in dhiiggeedii maaragtay meel cad la saarana iyagaa galaayo. Wiilkaa aan ilmaha yar u dhashayna oo dhaxasha ay ka saarta, laakiin dhalashadii iyo wixii lasoo maray garo waayene.
Ee gabadhii naaga iyo niman inta u soo watay maanta gacantiisa ee dhibka ku gaarto Qamar Suugaagna ilmaha hadduu isaga iyo nikaaxa isaga nagu dhowri waay, anankana kuma dhowri doono. Waa inoo dagaal marka.
Lagu caaya Nairobi baa lagu garaacay shalay. So Rayaanna maanta waxaa ku dhacay iskaba dhaafba. Rayaanna waa gabadh Abgaala maanta, waa gabadh Abgaala maanta, ma garanaysaa wax kas. Marka that's why baan ku leeyahay, that's why baan ku leeyahay nin wax walba fila, saaxiib. Rayaan waxaa ku dhacay waa la shirqoolay. Yaa shirqoolay? Ya aniga dadkii shirqoolay maxay? Fiir, ma nin baa nin cadowgiisa u taganiyo? Waraa, cadowgaaga hadduu ku ballamiyo ku dhaho guriga ay u kale, ma tegaysaa? Laba mid bay noqonaysaa: inaad wiil aan dheeraad tahay baashaada sii qaadato oo aad u tagtid oo aad adigu hal mar isu keen, iyo inaad adiguna mata aad ka dhacdid, ma garanaysaa gawdhe? So gabadhaa yar Rayaan Bajaaj kiiskeeda waxaa shirqoolay dad ay ehelu haysatay. Rayaan guri ayaa lagu garaacay. Waraa baralaati niyo, wallaahi baralaati. Ilaahay hal baa tele, hal telefoon ba Ilaahay ku badbaadiyey. Hal telefoon, hal telefoon ba Ilaahay ku badbaadiyey, saaxib. Hal telefoon ba Ilaahay ku badbaadiyey. Meyd ahaan baa lagu talagay, looga talagalay, saaxib. So aan waxaa idiin sheegayaa dadkaas intaanay magaalada ka tegin Nairobi, Abgaalow, intaanay Nairobi, ana idiin sheegay Kenya, reer Kenya waa taqaana, reer Sujuu ay ka garanaysaan Kenya. Baryaa Kenya lacag weyniyo kaale ii siigay. Haddaad dhahdid lacag bixisid, sarkaalka ugu sarreeya ku siigeynaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, cancel waatu Ilaahay gu ridaa cancel. So jiif ma jiro ciidanka haysta. Haddaad lacag halkaa u saartid, iska da, adigu dambiilaha buu ku siigeynayaa, saaxib niyo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Bal u fiirsi way Yurub ka imo, meel kale meel airport ka kaalay without visa, without wax kasta. Inaje brother, pesa yako baa lagu leeyahay, bro. Waa fuluus. Kiis kasta oo aad geysatid Kenya iyo wax kastoo aad samaysatid, cadaalad ma helaysid, never. Qofka dhaha cadaalad baa Kenya lagu helayaa, hadda right now baa khad ka soo saari kara Qamar. Ani Qamar you think inuu caqligiina Ilaahay baa idinku dhaariyay nin reesh Xisaaq waxaa ma samaynayo inuu gabadh dhalinyaro ah oo u dhaxday oo si kastaba ku kala tagaan? No, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan dhaartee, wallaahi oo bilaahi. Aniga fiiri, mid baan idiin sheegaya. Qamar awal horena aniga isag dartiiba Nairobi la shaqo. Qamar intaa la dhahay weli u booteen ba Qamar ma markaas ku fuck up. Anuu abtigay nin reesh Xisaaqaana imanaya. Aniga marka la gowraco, wax lagu sameeyo kadib sameeya ja, anaa laygu soo kala wareegayba, anaa laygu soo kala wareegay, wixiina way igu dhaceen. Exactly, nin ragana waa ka kabanaya, laakiin ayadu waa gabadha yar. Fiiriday, waraa business bay leedahay. Damageka maskixiyan ay u dhaawacantay caawa, wallaahi inaanay kasoo kabanayn weligeedii. Allahdiya bedel walaal, iga daaya oohinteedu keliya taa walaa kaa ilmaysiinaysa niyo dareen haddaad leedahay, ma fahanti? So dadka dhahaya Qamar nin u gafina, niyo bilaadanka looma gafo, dulmiga ma wanaagsana niyo. Iil baa la isdhigayaa, iil baa la isdhigayaa. Guys, tap screenka garaaca please, waa idin baryayaa. So aniga idiin sheegaya sheekadan halkay ka bilaabantay. Now sheekadan argoosi caadiya weeyaan niyo. Gabadha Abgaal hadday magaalada joogo, Abgaalow, Abgaalow, nin walba meel buu landheere ku yahay niyo. Dadka gabadha waxaa ku sameeyey hadday Daarood yihiin oo Nairobi gabadhii saa loogu galay, idinkuwa dhul baa leediina wixii halkaa jooga wasa. Runtaana idiin sheegaya. Rayaanna labay noqonaysaa wallaahi. Iminka Rayaan gabadha yar waxay taagantahay war hadalkaa ku dirqiyaniyo, cunto ma cuni karayso. Waxaa la siiyaa baashan oo uji bay cuntaa, uji uji. History ma haysaan. Daar Calasow oo Candhe Calasow baa iska ayaad dhegaysanaysaan iyo dad oo UK iyo Maraykan joogo lefiis ka raadinaya. Annagana weydiiyaniyo, annagana weydiiya, saaxibka Cali. Annaga raggii saa markii loo qaday muuqday haddan ka yimaaday, wallaahi oo bilaahi 2 saac lagama ka sokay. Raggii saa markii loo waxa ugu dhacay saa u geynayay, saaxib, mataqaanaa Nairobi garanaysaa ku yaal hospital ku yaal Nairobi bahalgaleen bay noqotay. Nairobi meel la joogi kara ma laha. Factab annagoo ka socdaa, saaxibka Cali, saa anigii Rayaanay iska.
Gabadhan isbitaal ay taala, ma garata?
Koon bay ku jirta.
Ma hadda saas wax ma gaarin, dhowr tooriya ku dhufteen see sheegto waaye. Waa dhegeysta soo ma?
Waa dhegeysta hadda, Dairo waraysanaa dhegeysanayay.
4 days ago waaye, 3-4 days ago meelahaas waaye.
Sax.
Videogana ayagaa baahiyey. Waa shirqool, waa shirqool oo la xiriira arrintii hadda ka hor gabdhahan xabsiga loo geenaa, ma garata?
Sax.
Waa shirqool qabiil, waa shirqool abaabulan, waa shirqool laga dambeeyo. Gabadhan alaabay iibisaa, waa garata soo ma?
Sax, ganacsato waa.
Gabadhan magaalo meel fiican, xaafad isku xaafadaha ahayn, Kilimani meel la yiraahdo oo seefay degan tahay, alaabay iibisaa. Waxaa lagu yiri gabar ee ka adeegata, sida la ii sheegay baa waxay tiri alaab 35,000 ka imanaya oo lacag $300 ku dhawaada moota igu soo.
Ha.
Waana gabar active oo aad isku ilaalisa ayada, waa garta soo ma?
Sax.
Waxay istiri Rayaan, maadaama alaabtan $300 ee taa mooto laguma aamini karee, mootadana way qaadan kartaa, waa sax, mootada Kenya waa iska tuuga mogta.
Sax. Sax.
Adiga raac.
Sax.
Xaafad la yidhaha Section 3 haddaad taqaan bay tagtay.
Ha. Keligeedii taa qof lama socoto.
Qof lama socoto, ileen gabar macaamiil u ah waay qofka soo wacay.
Okay, wax asxaaba iyada lama socon miya gabadha?
Maya, maba ka shakinaysa adiga macaamiishaada ma ka shakinay.
No, dadka macaamiisha qofka niyo dadku wada xabiib maahane.
Liyo, qolkaaga si kale ka dhigno, asxaabta commentigooda dhama la arkaa weed waaye.
Haye, sax.
Sida kale ka dhig.
Sax, ku soco.
Gabadhaan marka gabar customer u ahaaday alaabay iibsaa, gabdhaha waa is aaminaa markii wax kala gadanaya mogta, qof muddo dheer wax kaa gadanaya lagu soo maraa mogta.
Sax. Sax.
Qof smart eed marka waxaa lagu dhahay 35,000 waaye abaa iisoo dhiibaa la dhalo. Waxaa la rabaa marka inay ayada ku fikirto 35,000 mooto ma loo dhiibi kara mogta.
Waa sax.
Way soo raacaya soo maha, waa la og
Gaarigii bay qaadatay.
mootadii la raacday iyo gaari qaadatay ma ogin, ma garata.
Sax. Sax.
Meesha ay ku ballamisay markii la istaagsan yahay nimankaana gabadha xoog ku qabtay marka dabaqa irdiis.
Hal maray qabteen gabadhii kuusoo boodeen.
Hal maray qabteen, xooga guriga ku geliyeen micnaha.
Sax.
Taas horta waxa u dhaceen waana 4 cisho ka hor.
Waana 4 shikoor arrinkaa ma hubtaa?
Haa, wallahi alcadiim, cawada maaha.
Waay ehelkeeda ay arrintan ugu sii hadli waayeen marka 4 cisho waa loola aamusnaay.
Ee ma gabadhaa fiideo iyadoo tooriya la gelinayo oo la dilayo baahi lahayd, qof cadow waa baahi mujidido, qofka duubaa baahi maano ilaa iyada iskuma duubayse.
In adeer dhegeyso, gabadha dhaawaca loo geystay may baahinin, laakiin in dhib loo geystay inay reerka ogaadaan ee ka hadlaan oo liyaa gabadhaasu.
Reerkeeda waa ogyihiin, reerkeeda iyo familkeeda wax dhan waa ogyihiin de.
Okay, reerka gabadha marka dhibaatada u geysta waa qoloma?
Taas ma sheegi karaan haddaan been iska dhowr.
Qamar Sugaani arrinkan lagu kuleeyahay la dhahay, maxaa kaga jawaabay?
Wallaahi Qamar ku leh ama hebelaa ku leh ama heblaaya ma dhihi karo, laakiin tun baa jira, ma ka hor dhaceen horta.
Sax.
Laakiin xaaladdan waa imaanaya dalka Kenya, Nairobi magaalo waa mugta, dal waa Kenya mano.
Sax.
Waa la soo baara, waa la soo qabanaa. Muxuu ka faa'iiday qof dowlad wadan war ninkii gabdhihii jarjaray baa maanta la hayaa mugta.
Sax.
Wadan shisheeye adoo jooga gabar walaasha oo maskiina fiidiyoka duub ee dil intee ku baxsanaya? Marka ayadu waxay diidaysa Rayaan isbitaalkaa la geeyey, familkeeduna waa ogaayeen, waa gabar aad u caqli badan. Waxay diidaysa inay meediyaha laga hor dhaco micnaha, waxaan la sheego ilaa ay dadka in la soo qabtay rabto micnaha. Waa fahamtay?
Ha, siyaasad weynaa ku jirtay.
Siyaasadda ka wadataa haa.
Markii feerahu ka dilaaca.
Marka ayagiyaa soo daayeen markay ogaadeen in baaritaan ku socdo, dee maxay u duubteen ayaga olba waxay u duubteen inay baahiyeen soo maha?
Ha.
Waa baahiyeen. Ayadana iska duubi lahayd video horta. Markas waxaa fahantaan lii gabadha videoga iyadoo la dilaya laga duubay, yaa duubi kara? Ayada ma iska duubaysa?
Ma duubi kartid, niman waaba loo jeedaabe.
Dadkaas hadda soo fasax videoga micnaha. Waxay rabeen inay ku gumaystaan micnaha, gumaysi iyo baqdin iyo harassment iyo abuse la rabo micnaha no in lagu sameeyo.
Oo lagu sameeyo oo la yidhahdo macnaha saas intaas keen, haddii kale lacag ay siinay leedahay weliba.
Haddii kale haa, marka baaritaan markay
Waa maya Leo, xataa waxaa ka sii daran dadka glovesa gacnaha ugu jiro, kiiskaas uusan raad ugu yeelanin xataa.
nin waxbaa idiin faa'iideyna horta. Kalo officer sheegtee shamiita haddaa gacmaha marsat maarka Safaricom waxay maraysaa heer habeenkii la dilay bisiya qofka sheegay taleefon wataa soo maa qofka.
Ha.
Taleefonkaasaa Safaricom la tagaa inta qolkaas eriyadaas qolka inta la joogto nambaradu waa la soo daqbanaa.
War waa arrin horumara markaase.
Taas waa kiiska wax lagu qabtaba.
War waa arrin horumara markaas.
Haddaa baabuur iska raacday oo meedkaaga meel laga soo sheego liyaa la dilay ama boosaa la dilay, taleefonkiisa la sheegaa qofka dhag dhag dhag, marka daqiiqadaas yaa la jooga waa qofka isla marka nag waa la soo qabanaa. Marka kiiskan Rayaan Ilaahay caafiyo, waa kiis 4 cisho ka hor dhaca waay.
Safiirka arrinkan ma la xiriirteen oo ma kala hadasheen arrinka?
Safiirka caawa la xiriira caawa, ani hadda ogaaday, hadda ogaaday anaa hoosaas galaayo, Ilaahay baan ku dhaartay.
Arrin weyn waa, Cabdiqaadirow. Safiirka hadduusan arrintan gelin, hagartu dhinac inay ka socotaa. Waa inuu safiirku arrintan xoog saaro, ma faham?
Safiirka Kenya hooshaas anaa isxilqaamo, anoo in adeer Kenya yahay meeshaasuu fadhiyaa, anaa dad u xigo, anaana kiiskan haddaan ka dabageli ka daba meel kastuu galaan ku dhah waa ka daba tegayna.
Gobonnimo, Allah ku sharfo.
Ballan Ilaahay waa taas.
Intaasaan ku qanacnaba, intaasaan ku dawowna.
Ballan Ilaahay waa meel uga haraya Rayaan, meel looga haraya male.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gobonnimo. Soo dhawaada.